Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Kaltuun Kaafiya. Adduunka meel kasta aa ka joogtiin, waxaa idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqi caafimaadna ku sugan tihiin. Channelka wuxuu kusii socdaa 10,000. Weli haddaada subscribe saarin, fadlan subscribe ka dhac iskaga sii. Wax dhibaato ah kuma keenaayo, wax problema ma lahan, free waaye, ma fahamtee? Intaas haddaan ka gudbo, maanta maxaa idiin haya meeshaan? Maxaa isoo fadhiisiiyey? Sheeko aan la yaaba ayaa arkay. Waxaa la dhahay shar kuma imaaday, kheyr ha suubinin. Waxaa kaloo la dhahay qofa aa kabihiisa tolay sidoo karfantaada tolaya ayaa jiro. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko. Maanta waxaan arkorta YouTube-ka anoo iska fiirfiirinayo. Dadka waxaa ah YouTube-ka, videoyaasha YouTube-ka fiirfiirsado, meesha shortska. Weliba hadeertaan waxaa soo baxay wax shorts la dhahayo oo la create gareeyo, storyyaal camal ee dadka suubiyaan ayaa jiro. Shortskaas anoo fiirfiirsanaya waxaa arkay nin cadaan iyo xaaskiisa oo isqabaan oo laba cunug ay dhaleen oo suubinayaan barnaamijka oo inaad iska taxadirtid camal. Micnaha qof kasta intaa is dhahdo caawi gurigaada aa kusoo invite garayso, waxaa laga yaabaa inuu naftaada yarta aa ku dhaafiyo. Marka waxaa arkay filmna jilaayeen oo wax yar adiga hal daqiiqa camal soconaayo. Marka waxaa waaye gabadha ayaa banaanka u baxayso labadeeda cunug. Marka nina meel maskiin iska dhigaayo meelahaas fafadhiyo, markasta way aragtaa. Marka saasay u fiirisa. Markii dambe waxay dhahday soo bax. Gurigeeday keentay, shukumaanay siisay, qabaysay siisay, dharay siisay. Waa caddaan, mogtahay, koley gabar Soomaaliya waxaas ma suubinayso, nin intay iska soo wadato gurigeeda ma keensanayso. Markii ugu horeysay boorsadeedu ka bilaabay, sidaa arkaysaanba, boorsadeedu ka bilaabay, lacagtii uu ka siibay. Ayadu waa iska sii jeeday, shaqadeeda iska qabsanaysa. Rootigii cunte u keentay. Rootigii cuntadii markii taleefankeeda meesha iska dhigatay, wuu ku xadaa ma is leedahay qofkaaniito. Taleefankeedii inta gashtay, sidaa ujeedaanba, taleefankeedii inta gashtay. Kadibna markuu dhergay wuxuu suubiyey, suunkuu la soo baxano, dhac, waaba ku dilaa camal. Wuu ka takhalusay naagtii, waa dhimatay. Labadeeda cunugna mid wiil yaroo active ay qabtaa wuu cararay, wuxuu galay meel qaanada camal. Videoga markaas halahaas ayuu ku egyahay. Markaasa waxaa igu soo dhacday, ma aragteen, qiso hadda ka hor aa maqlay, gabar Ruun la dhahaayo oo wadankaas Holland ku nooleed 1999-kii qisadan ay ku dhacday oo ka sheekeynaysa hadda ka hor arkay. Sheekadaasaa marka igu soo dhacday inaan idinla wadaago. Sheekadaaseeta mucjiso waaye. Waxaa la dhahay qof aad kabihiisa tulayso, adigana karfantaada tulaayo. Qofka aad soo kaxaysanaysid ma ogid inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, ma ogid. Marka maalina waxaa dhacday, dhahday, gabadhan Ruun la dhahaayo, wadankaas Holland ku nool, waxay haysatay laba cunug, wiil iyo gabar. Gabadha ayada markaas la joogto, wiilkan hooyadeeda oo sida ay sheegtay dhimato, geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Anakaba hooyadeen waa dhimatay, Ilaah u naxariisto, iyo aabaheenba, dhammaan inta waalidkooda geeriyoodeen Ilaah u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo. Marka waxay dhahday gabadh waxaa arkay, dhahday, yacni tuugsanayso oo yacni waxay dhahday walaale meelaa aadama haayo, dhagaha way xanuunayaan, saacide. Marka waxay dhahday gabar Soomaaliyeed le waaye, dee qof caadiya qumanayna ahayd oo labisanoo dharkeeda xiran, qof waalan may u malaynayn, moogta. Way soo kaxeysatay, adi gurigeeda keentay. Gurigeeda markay keentay ee sharaftay ee ka dhigatay walaasheed camal, ee isdhahday iska saaciday gabadhan, dar Alla camal u saacidee. Soomaalida badankeedna saasaa nahay, waxaa nahay dad oo qalbi furan walaa oo soo dhaweynta ku fiican. Laakiinse de gabadhaas sheekadeeda haddaa maqasho, waxaa laga yaabaa inay u baasbaxdo ooda qofna soo dhaweysanin. Ani xataa naftirkeyga waxaan dhahay gabar haddii aan jidka ku arki lahaa waa saacideyn lahaa, waa soo kaxeyn lahaa, gurigeyga keeni lahaa camal dhibaateysan. Laakiinse haddeertaan sheekadan markaa maqle, waxaan dhahay may baa waxaan qaadayaa, lacagaan qaadaa, waxaa u kireynaa gurigaa u kireynaa. Marka gabadhaan maxay suubisay? Gabadhiyaa guriga keentay, dhagaha ay xanuunaya dhahday, Jarmalkay u kaxeysayaa, familkeeda oo Jarmalka deganay u sheegtay, familkeedii u kaxeysay, dhagaha dhakhtar la geeyay, dhakhtarkii dhagaha kasoo daaweeyey, way soo noqdeen, way isla sii joogeen. Adi habeenkii shanaaday dhahday, waxay dhahday dee anigoo iska seexday oo isdhahay dee gabadhaas qolkeeda ku jirtaa. Waxay dhahday xaajigaygana wuu maqnaaya, dhahday gabadha gabar la qabay ahayd markaas, ninkeedana wuu maqnaa. Marka gabadha qolka kale inay jiiftay ku ogeed, dee adiga ma isdhehaysid gabadha inta soo kacdo dhibaato ku gaarsiinayso, isma dhehaysid, moogtahay, xataa haddii aa wadada iska soo raacdeen oo weligiina is arkin. Meeqa ah qof in la is arkin, meeqaa qof in is arkin, in is aqoonin, intaa isbarataan, walaalo noqotiin, maxaa la isku xaafad degtiin ya.
Aniga hadeertaan waxaaba ka cabsadaba guryaha la isla degaa, dadka degan guryaha kula degan, ma aragtay, ama ku qalaan ayaga naftirkooda. Marka waxay dhahday anoo iska seexday oo jiif isku diyaariyey, baaheele waxay dhahday kor taagan le arkin oo show digsi weyn oo waxay soo karkarsatay, saliiday soo karkarsatay. Bal cadowtinimada u qabta maxay tahay? Maxay ku suubisay? Weyba saacidaysay, gurigeeda keentay, alaabteeda, dharkeedii haaf siisay, dahabay siisay. Wax qof saas loo soo dhabeeyay adduunka lamaba sheegin sida gabadha uga sheekeynaysa, ma aragteen? Waxaa dhaha tii ay kor taagan leeba arkayba, ilmihii yaraana xoolkii uu ku jiraa, xoolkan camal, geedkan camal oo ciyaalka lagu dhex rido uu ku jiraaya dhahday. Naagtii waxay dhahday, "Hoo Ruuney, Ruuney, baastadaanayta dhadhami." Ani waan yaabay dhahday, habeen barkaanayta maxay tahay baastada dhadhaminaysid? Saan ba u fiiriya, waxay dhahday saliid le laiga hor keenay dhahday. Saasaan dhahay dhahday, gacanta saas aan dhahaya dhahday, halkaas madaxa iyo qoorta iyo gacanta ay iga shubtay dhahday saliidii. Dee aniga shooga ay igu dhacay dhahday, waan soo booday dhahday. Aan soo booditaanka soo booday, haddana korkay iga soo fuushay dhahday. Naag ballaaran oo buurina aheeday, korka intay iga soo fuushay ee barkinta soo qaadatay ee naqaska igu dhejisay dhahday. Subxaana Allah casaa wajalla, naqaska igu dhejisay dhahday. Kadibna cijiyaha ma aragtee ee iga cuntay dhahday. Allah ma juudaanle ma ahayd naagta? Aniga waa ka shakiyey, wallahi bilahi. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Way cun rabta show mas. Marka naag oo waxay iga koreysa dhahday Nigerian ah xaafadda iga sareysa deganeeda dhahday. Naagtaani waxayba ugu talagashay horta naagtan idilaysa dhahda oo saliidda igu shubaysa, waxay ugu talagashayba inay disho, kow iga siiso. Laakiinse dee alla dilaa dhinto, ma ogtahay? Alla tiisina waa meelay dhahday. Qofka bini-aadankana balaankiisa iyo qorshihiisa waa meel. Marka gabadhii iga koreysa waxay dhahday xaafadan buuq kuma aqoonin, digdig iyo damdam, maanta wax balaayo kalaa ka jirtee. Gabadhii ambalaasay wacday dhahday. Adi naagtaan ima sii deenin waxay dhahday, waa isii xagatay, dhiiga iga imaaday dhahday, dhiig korkii dhan. Dee markii waa aragtay dhahday, jikada markaa ku jirtid oo saliid yariis fresh ay kugu soo dhahday meesha si kuu xanuunayso. Wallahi markay saas dhahday saa u naxay le, saa u naxay le, wallahi bilaa lagama sheekeeni karo, because qofkii saliid dhibic ee ku dhahday unbaa dareemi kara, soo ma ahan? Xanuunka saliidda markay dhibic kugu dhahday soo ma dareemaysid? Saasoo kale dee oo ka waran shurubab lagugu qabeeyey, saliid lagugu qabeeyey. Xasbuna Allah wanicmal wakiil, allahuma najina. Dee gabadhii waxaan ku dhahay waa muruxday, waa sii rifriftay, dhiiga iga imaaday dhahday, jirkayga dhan wada dhiig uu noqday dhahday. Xariga ii raasatay dhahday marka inay ceejiso, kow iga siiso. Intay xariga ku maqneeda dhahday, guriga wuxuu ahaa dhahday hal dabaq camal, guri oo dhulka u dhow ahaa. Balakoonka daaqada miyaa balakoonka aan iska furay dhahday, meeshaan iska tuuray dhahday bab dhulka. Markaa saas kugu sii tuuraayaba, maxaa la dhahay, waxaa imaadeen booliiskii, ambalaastii, wixii dadkii oo dhan ay imaadeen ay dhahday. Markaasna waxay suubisay dhahday, gurigii furihii intay korka uga xirtay, furihiina ay qaadatay, iska tagtay. Qof waalan leh soo waxaas ma suubinayo, qof fiyo waxaas maba suubini karaba, soo ma ahan? Calaa kulli xaal naagtii way fakatay, gabadhii koomee gashay, ile dabaqna waa iskasii tuurtay, way gubatay, barkin waa la saaray, waa la ceejini rabay, waa la dili rabay, kaw naftaa laga qaadi rabay. Gabadhii koomee gashay, 3 bilood ah koome ku jiray dhahday. Bacda 3 bilood ah wareysi booliska iigu imaadeen. Booliskii markaasayto wax kasta u sheegay gabadhaasayto inay waxaas igu suubisay, meeshii aan kasoo kaxeeyey moolay aheeda dhahday, moolkii aan kasoo kaxeeyey, waxaa sheekada dhan sida u dhacday uga sheekeeyey dhahday. Kadib aa la raadiyey dhahday iyadii, ilaa intaas dhan qof wax igu suubiye lama garanayo dhahday, mogtahay? Intaas dhan qof wax igu suubiyey lama garanaayo dhahday. Marka maadaama aan la garanayn qofki wax lagu suubiyey, qof lasoo qabanayo ma lahan. Laakiinse farihii iyo wax kasta markay askarta wax baarayaan, faraha xataa albaabka meeshaan saaree dhahday, guriga sidii loogu rafraftay kulle sawiraana laga qadqaadaa, soo ma ahan? Markii oo baaritaanka la suubinayo. Adi waryaa idinku daalinayna, naagti waa lasoo qabtay, ile waddan kale joogtay, Holland dhexdiisa joogtay, meelay u fakanaysa ma lahan, u baxsanaysa ma lahan. Waa lasoo qabtay dhahday. Muddo ka bacdi markii la joogay waa laigu soo noqday, waxaa lay dhahay dhahday, naagtaaneta naag asha maba ahanba, naag fiyow ma ahan, way xanuunsan tahay, maskaxda ma aragta ayay ka jiran tahay. Marka hadda qof maskaxda ka jirana meel loo raacanayo ma lahan, moogtahay? Wuxuu kugu suubiyey, hadduu kas kugu suubiyey iyo hadduu waali u suubiyeyba, maaragtay, adigay ku xiran tahay inaa cafisid iyo inaa aakhiro u fadhiisatid kursi gaaban, maaragtay. Marka gabadhii halkaas sheekadeeda ku dhammaatay, ayadoo fiican oo kaaliska araga, maasha Allah, ayay sheekeynaysay. Halkaan ayaa idiin soo saari doonaa videoga dhan, ma soo qaadani karin maxaa yeelay copyright ayuu ku xiran yahay, mana tusini kara, laakiinse linkiga halkaas hoos idiin soo dhigaaya, kasoo fiirsada, ma fahamteen?
Qiso kuleyba aniga aada ii murjisa ayay ahayd, murugo weyn markay ka sheekeynaysay. Yaa ani waxaa ahay dadka oo dadka mana isfaaninayo, wallahi bilahi, laakiinse waxaa ahay qof haddii uu ugu calaacalo uu dhaho, "Walaalay, saan ahay, saan ahay," waxay qabanaysaba, "Kaale joodarigayga igula seexa," gabar haddee tahay, maaragtay, "Kaale soo xaro, bahlada kasoo xaro," aan dhahi lahaa. Laakiinse hadda sheekada markaa dhageystay kabacdi oo videoyaal badanna arkay oo digniin, digniin, digniin badanaa la digayaa, xataa dadka cadaanka way digayaan, because qof aad aqoonin ha iska soo xaraysanin. Hadhow hadduu nafta kaa jaro, adun baa naftaada weysay, ma fahamtay? Hadhow asaga wixii lagu suubinaya qofkaaseeto adiga shaqa ma kulihid, wax shaqa oo ku leedahay ma lahan, because adiga waa dhimatay, adduunka waa ka xijaabatay, maca salaama, waa lagu dilay. Qofka ku dilayna wixii lagu suubinayo maxaa kaa galaaday? Marka ugu horeysa, ma aragtay, waxaa la dhahay "Prevention is better than cure" la dhahay. Waa English maamaahda sita, iyadoo af Soomaaliya ma aqaani. Yaa ayadoo af Soomaali haddaa ka dhigana waa yaabaysiin, waa yaabaysiin haddaa dhaho af Soomaaliya ka dhigaa hadeertaaniito. Waxa waaye hortaga, ka hortaga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Yes, khatar miyo? Ka hortaga, wax kasta oo ka hortagtid, yah, daaweynta wuu ka fiican yahay. Ka hortagaa fiican micnaha, ma fahmaysin? Dhacdhac translator khatar miyo? Sheekadeena halkaas ayaa kusoo gabagabooday, halkaas ayaa kusoo dhammaatay. Ma ka hesheen? Haddaa ka heshay, subscribe ii saar, like ii saar, comment qurux badan oo caafimaad qaba soo qor. Intaa videogan video lamida aan ku kulmi doona, asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqyo, caafimaad iigu noolaada. Bye bye bye.